Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa caalamaynta alcuulima, globalization. Globalization waa aragti ay horkacaysa maasooniyaddu. Waa aragti ku qotonto ereyga ah caalami. Waxaasi waa caalami, xeerkaasi waa caalami, shirkaddaasi waa caalami, bangigaasi waa caalami, waa caalami, waa caalami. Waana innaga kuba faana wixii cusub caalamkaa jecel. Caalamayntu waa halka ay ka soo jeedo fakradda lagu dhigto dugsiyadeenna sare ee ah adduunkii waxa uu noqday qol yar oo qof kasta oo aad doonayso meel kastaba ha jooge waxaad ula xidhiidhaysaa sidii qof aad qol wada joogtaan oo kale. Caalamayntu waa khadka internetka ee horumarsan ee wax walba lagula socon karayo, waana dhammaystirka fikraddii nidaamka cusub ee caalamka. Haddaba si aynu u fahanno caalamaynta, aynu meel hoose ka eegno. Maasuuniyaddu waxay dhiseen dowlad keliya oo adduunka oo dhan ka talisa, ahna Qaramada Midoobay. Waxay sameeyeen luuqad keliya oo caalamka oo dhan ka dhaxaysa, ahna Ingiliish. Waxay sameeyeen xeerar Qaramada Midoobay dejiso oo caalami ah oo aanay cidina ka hor iman karin. Waxay sameeyeen waxyaabihii ay islahaayeen way idiin sahlayaan inaad caalamka dhan u wada jeedisaan. Internetkiina way horumariyeen oo maalinba maalinka ka dambeeya deegaankeenna Soomaaliyeed internetkii aynu haysanay ka xawaare badan ayaa kusoo kordhaya. Innaguna waxaynu u aragnaa horumar la gaadhay, balse waa horumar dab dambas huwani hoos yaallo, haddaynaan fahminna aynu ku gubanayno. Badiba waxyaabaha maadiga ah ee aad u baahan tahay, xumaan iyo samaanba, maanta netka ayaad ka helaysaa. Madaxweynaha Maraykanku ereygu yidhaahdo maanta meel kastaba adduunka ka jooga waad maqlaysaa. Sida ay shacabkiisa u saamayso ayay adigana kuu saamaynaysaa. Qof ayaa la buunbuuninayaa oo caan laga dhigayaa, kadibna afkaaraha maasooniyadda ayuu si dadban dadka ugu soo gudbinayaa. Innagana ilaan waa qof la buunbuuniyey oo qiimo ayuu inala leeyahay, afkaarihiisaas waynu la eegaynaa, oo xataa haddaynaan la qaadan, fikrad saamayn inagu leh oo ugu yaraan 100kii qofba hal qof dhankeeda u janjeedho ayaynu noqonaynaa. Daawade, waxay doonayaan caalamkan gebigiisaba inay dhan u wada jeediyaan oo meel qura ka wada maamulaan. Waxaad arkayso oo ay ciyaaro, heeso, fanaaniin caana, filimo, dad caana, jilaayo iyo wixii la mid ah ee adduunka oo dhan laga taageerayaa. Fikirkaa in adduunka dhan loo wada jeediyo oo Jayna iyo Maka iyo Muqdisho ka ku nooli ay isku si wax u arkaan, isku sina u fekeraan, isku waxna ka fekeraan, ayay usii gogol xaadhayaan oo dhabbada usii saxartirayaan. Mana odhan karno aynu fekerkaa caalamaynta ah hor joogsanno, oo hore ayuu u hirgalay, wuuna ka gudbay xilligii laga hor iman lahaa. Laakiinse kaa ay ku soo daaleen iyagu danteenna ayaynu u adeegsan karnaa, waayo hore ayay diinteennu u sheegtay in islaamku uu gelayo guri kastaba. Yacni guri kasta oo internet yaallo diinteenna waynu geyn karnaa, balse waa goorma? Waa marka aynu inagu diinteenna aqoon buuxda u leenahay, waa markaynu awoodayno su'aalaha ad adag ee diinteenna laynaga weydiinayo inaynu ka jawaabno. Caalamaynta ama globalization waxay doonayaan inay ugu gogol xaadhaan fikraddooda ah inay adduunka hal dowlad u sameeyaan, hal af u sameeyaan, hal diin u sameeyaan, hal ilaah u sameeyaan, hal feker u sameeyaan, hal higsi u sameeyaan, hal manhaj oo waxbarasho u sameeyaan, hal siyaasad u sameeyaan, hal dhaqaale iyo hal lacag u sameeyaan, dhan qurana adduunka oo dhan ba u wada jeediyaan. Waa sida ay qorshaynayaane. Balse mar kastaba ummaddan muslimiinta ah waxaa ku dhex jirta koox aanay dabarrada gaaladu qaban oo xaqa u taagan. Ee diyaar ma u tahay inaad kooxdaas ka mid noqoto? Diyaar ma u tahay diintan ilaah difaacda ayay leedahay inaad iimaankaaga difaacato, iimaanka muslimiinta walaalaha ahna aad difaacdo? Nebigu sala allahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: qofka xumaan arkaa gacanta waxa kaga qabto, haddii aanu awoodayna carabka, haddii aanu awoodayna niyadda ha ka naco oo ha ka dheeraado. Daawade, maanta maasuuniyaddii heer gacan wax lagaga qaban karo ma joogto, balse carabka ayaa wax lagaga qaban karaa. Ee diyaar ma u tahay inaad carabka wax kaga qabato oo ummaddaada aad baraarujiso, oo internetka ay doonayaan inay adiga afkaartaada ku maamulaan aad iyaga qorshayaashooda ku kala kiciso intii karaankaaga ah? Haddii aadan daawada taa awoodayn, ugu yaraan qalbiga ka nac waxa ay wadaan oo iimaankaaga ku mintid, oo fikirkaa ah waxaasi waa caalami ee bulshadeennii ragaadiyey yaanu ku qabanin adiga.